Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo aynu halkan isugu nimi inaynu wax ka nidhaahno deegaankii iyo dhirbeeriskii, oo aynu sidaa la sheegay ah qayb ka mid ah ama nolosheennuba ay ku xidhan tahay in aynu beerno wax. Waayo, haddaan wax la beerin, cuntada aynu cunaynaa dhulkay ka soo baxday. Marka haddaan beera iman oo wax la beerin, ama dhir ha la beero ama wax kale ha la beeree, waxay noqonaysaa dee inaan aynaan noolaanayn. Cimiladan isbedelaysa ee aynu ognahay ee dhinac walba, hadday tahay xaalada abaaraha ee lagu jiro, hadday tahay isbedeladan imanaya cimilada ee ay keenayaan dabaylaha iyo duufaanada ee dhulka isbedelaya lafteedu, waxay keenaysaa in aynu aada ugu shaqayno in aynu beeritaan badan iyo dhir badan beerno. Wasaaradda waxbarashada waxa ay manhajkeedii waxbarashada ku dartay deegaanka iyo cimilada, si ardaydu iyagoo yaryar ay u bartaan faa'iidada ay leedahay dhirtu iyo sida ay muhiimka u tahay cimiladan isbedelaysa dhinac kasta marka laga eego, inay carruurta yaryar bartaan inta ay yaryar yihiin. Manhajkeeniina qayb ka mid ah ayuu ka mid yahay. Iminka waxaanu wada shaqayn dhow la leenahay dhowr wasaaradood oo aanu ka wada shaqaynaa howlaha cimilada khusayso, gaar ahaan wasaaradda deegaanka, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda NADFOR ayaan leeyahay, hay'adda NADFOR iyo wasaaradda waxbarashada, oo iyagu runtii iyo hay'ada caalamiyaba. Mashruucaas oo runtii ka hawl ah qayb ka mid ah mashaariicda ay wasaaradda waxbarashadu dareentay inay muhiim u tahay in laga wada qayb qaato, hay'adahaas iyo wasaaradahaasina ay meel uga soo wada jeestaan si ay u eegaan in cimiladeennii iyo deegaankeenii iyo waxeennii loo fahmo, dadkuna fahmaan, bulshadeennuna fahamto, qaybna ay uga qaataan, qorshayaal midaysanna looga yeelan lahaa isbeddelka cimilada, isla markaana loo samayn lahaa dashboard ama system tusaya meel allaale meeshay cimiladu iska bedelayso, meelaha roob kusoo beegan yahay, meelaha ay dabaylo ku soo socdaan, si markaa loola socdo oo xaaladda loola socdo, gaar ahaan haddaynu ognahay maalan iskuulla xidhmaya, haddaynu ognahay meelo dhibaato kale ka taagan tahay, abaara ka jiraan. Arrimahaasna waxaan u samaynay system buuxa oo la jaan qaadaya isbeddelka cimilada. Marka waxaan u malaynaya Nacima ag taagan waxay leedahay soo koobe. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.